Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, kuna asteysan 21-ka bisha Maarso sanadka 2025. Barnaamijkeena daawadayaal qaybtan waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dhulgariir siyaasadeed oo ruxaya gudaha Turkiga, isbedelo waaweyn oo Turkiga laga dareemayo, dibadbaxyadii ugu xooganaa ebed oo dhacaya, Erdogan oo xabsiga u dhaadhiciyey shakhsiga keliya ee isaga xilka ka tuuri lahaa. Maxaa ka jira in Turkiga uu god mugdi ah kusii socdo? Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada. Nagu soo biir, muuqaalka share garay, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Turkiga ayaa markan waxa uu wajahayaa xaalad aad u adag, iyada oo uu marayo marxalad siyaasadeed, islamarkaana ay ku lug leeyihiin dadka shacabka ah, kadib markii xabsiga la dhigay duqi magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu, kaasoo loo arkaya musharaxa ugu awooda badan mucaaradka ee doonaya in uu xukunka dhaafiyo Erdogan. Booliiska dalka Turkiga ayaa xabsiga dhigay Ekrem Imamoglu, duqa magaalada Istanbul ahna musharaxa ugu weyn ee Erdogan la tartamaya, subaxnimada Arbacada ee toddobaadkan, tallaabo halis ah oo falanqeeyaashu u arkaan iskuday lagu naafeynaya mucaaradka ka hor doorashooyinka, si Erdogan uu si buuxda ugu sii xoogaysto talada Turkiga, inkastoo wakhtigiisii ugu dambeeyey uu yahay, laga yaabo in uu isbeddel ku sameeyo dastuurka. Imamoglu waxaa loo xiray eedeymo ah musuq maasuq iyo argagixiso, tallaab ay mucaaradka ku tilmaameen mid siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu caburiyo. Ololahan wuxuu sidoo kale sababay in la xiro 100 qof oo kale oo ay ku jiraan duqi magaalada laguna magacaabaya Resul Emre iyo sidoo kale Muraad Jalik, kuwaasoo iyaguna si dastuuri ah horey loogu soo doortay. Bilihii lasoo dhaafay cadaadiska lagu hayay mucaaradka ayaa sii kordhayay. Ugu dambeynna waxaa la xiray Imamoglu, musharaxa ugu weyn ee halista ku ah Erdogan. Labadooduba waa Erdogan iyo Imamoglu, waxa ay asal ahaan kasoo jeedaan xeebaha Badda Madow, waxaana sida Erdogan uu ugu soo shacbaxay xilka duqa magaalada Istanbul si la mid a Imamoglu isaguna waxa uu gulihiisa ugu soo dhisay si sumcad leh isla magaaladan Istanbul. Kadib xarigga Imamoglu, magaalada Istanbul waxa ay la kulantay mudaaharaadyo ballaaran, wadooyinkana waxaa buux dhaafiyey dad mudaaharaadaya, gaar ahaan arday, kuwaas oo ay isku dhaceen booliiska. Ciidamada ammaanka waxay kaga jawaabeen rabshadaha gaaska ilimada keena iyo ulo, iyada oo ay sii kordhayaan carada dadweynaha ee ka dhanka ah cadaadiska siyaasadeed ee sii xoogeysanaya. Xarigga Imamoglu waxa uu yimid maalmo ka hor doorashada hordhaca ah ee xisbiga CHP, halkaas oo loo saadaalinayay inuu noqdo musharaxa madaxweynaha ee xisbigiisa matali doona. Toddobaadkan jaamacadda Istanbul waxay ku dhawaaqday in ay meesha ka saartay shahaadadiisii jaamacadeed, iyagoo ku eedeeyey ku xadgudub sharci. Si aad ugu tartanto xilka madaxweynaha Turkiga, waa in aad haysataa shahaado jaamacadeed. Ka hor inta aan la xirin, Imamoglu wuxuu ku tilmaamay cadaadiska lagu hayo inuu yahay dharbaax lagu qaadayo rabitaanka shacabka. Marka la gaaray habeennimadii, taageerayaashiisa waxay isugu soo baxeen jaamacadda Istanbul, iyada oo muuqaalka guud uu muujinayo cadho sii kordhaysa oo ka dhan ah cadaadiska siyaasadeed ee lagu hayo. Booliiska Turkiga waxa ay bilaabeen howlgal ballaaran oo lagu xirayo 105 qof oo kale oo isugu jira shaqaalaha dowladda iyo dhaqdhaqaaqayaasha siyaasadeed. Muuqaalo la helay ayaa muujinaya ciidamada ammaanka oo xiraya duqa degmada lagu magacaabo Shisli ee Istanbul, Resul Emre, taasoo muujinaysa in cadaadiska lagu hayo mucaaradka uu sii xumaanayo. Kadib dhammaan dhacdooyinkan, suuqa saamiyada Turkiga wuxuu hoos u dhacay 6.87%, taasoo keentay in ganacsigii la hakiyo. Qiimaha liirada Turkiga ayaa sidoo kale si weyn waxaa lagu soo waramayaa inay u kala duwanaatay, taasoo jebisay heerka 38 liiro halkii dollar, wuxuuna sii wadaa hoos u dhac aada u xoogan. Liiradu waxa ay gaadhay heerkii ugu hooseeyey ee ebid, halka deenta dibadda ee Turkigana ay dhaaftay 500 oo bilyan. Tusaale kale haddii aan idinkugu soo qaato, 2021-kii liirada halkii dollar waxaa lagu sarfayey 6.5, xitaa ma aanay gaarsiisanayn 10. Haddana waxa ay maraysaa ilaa iyo 38, taas oo wax cajiiba. Dhaqaalahu wuxuu gacan ku hayaa siyaasadda, siyaasadduna waxay gacan ku haysaa in aad madaxa adeegto. Haddii liiradu ay sii burburto, riyada hogaamiyaashana waa ay burburaysaa. Bangiga maalgashiga Maraykanka ee lagu magacaabo Morgan Stanley waxa uu ku dhawaaqay inuu ka baxay suuqa saamiyada Turkiga. Intii uu Erdogan xukunka hayay muddo 10 sano ah gudaheed, liiradu waxa ay lumisay qiimaheeda 18 jeer, taasoo gelisay Turkiga Liiska 10-ka waddan ee ugu sicir bararka badan adduunka. Erdogan wuxuu xukunkiisii dheereystay muddo saddexaad kadib markii uu ku guulaystay doorashadii 2023, isagoo helay muddo xileed labaad, laakiin xisbigiisu wuxuu ku guuldaraystay inuu gacanta ku dhigo Istanbul, halkaasoo Imamoglu oo duq magaalo ka ahaa. Bishii Maarso 2024, Imamoglu waxa uu mar kale ku guulaystay doorashada 51.14%, isagoo ka adkaaday musharaxii AK Party ama xisbiga Erdogan ka socday. Banaanbaxyo ayaa ka bilowday magaalooyin badan oo ay ku jiraan Ankara iyo Istanbul, iyada oo laga soo horjeedo caburinta xorriyadda hadalka, xarigga suxufiyiinta iyo cadaadiska lagu hayo mucaaradka siyaasadeed. Mudaharaadyadani maahan kuwo kooban, balse waa halbeeg muujinaya carab baahsan oo ka dhana siyaasadda xumida hadda jirta. Mudaaharaadayaashu waxa ay bilaabeen in ay digsiyada iyo saxamada garaacaan, iftiinkana shitaan oo damiyaan, iyaga oo muujinaya cadhadooda ka dhanka ah xarigga duqa magaalada Istanbul loo geystay. Mucaaradka Turkiga waxay ku tilmaameen xarigga hogaamiyahan mid si buuxda salka ugu haya siyaasadda, halka 10,000 oo qofna ay isugu soo baxeen waddooyinka magaalooyinka Turkiga, iyaga oo ku dhawaaqaya hal kudhigyo ay ku taageerayaan Imamoglu, islamarkaana kasoo horjeeda Erdogan, sida "Erdogan waa keli taliye, iscasil Rajab Dayib". Hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka Turkiga ee xisbiga CHP, Ozgur Ozel, ayaa sheegay tallaabo kasta oo si sharci ah loogu diido duqa magaalada Istanbul ee xiran inuu u tartamo jagada madaxweynaha inay keliya xoojinayso taageerada xisbigooda iyo in musharax kasta uu ku garaaci doono doorashada madaxweynaha hadda xilka haya ee Erdogan. Madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu maanta sheegay: "Waxaa jira kuwa isku dayaya in ay qalalaase ka abuuraan wadooyinka sababtoo ah dacwad la xiriirta musuq maasuq. Waxaan leenahay kuwa qaska wadaa tuugada ka yeeli mayno in hogaamiyaha xisbiga loogu yeero CHP uu dariiqada u soo baxo halkii uu ku shaqayn lahaa garsoorka. Waa qalad iyo mas-uuliyad darro arrintan," ayuu yidhi Erdogan. Xaaladdan waxay dib inoo xusuusinaysaa taariikho hore. Sanadkii 1999-kii, nidaamka siyaasadeed ee Turkiga wuxuu u abuuray haliyey mucaarad ah markii la xiray duqi Istanbul ee wakhtigaasi oo ah Rajab Tayyib Erdogan eedeemo been abuura. Wuxuu galay xabsiga isagoo duq magaalo ah, laakiin waxa uu ka soo baxay isaga oo xidig siyaasadeed ah. Xarigga Imamoglu miyuu la mid noqon doonaa taariikhdan? Xisbiga mucaaradka ee CHP ayaa 23-kii sane ee ugu dambeysay waxa uu ahaa xisbi wax badan ka dambeeyey xisbiga AK Party ee Erdogan, balse isbedello ayaa dhacay oo doorashadii u dambeysay ee golayaasha deegaanka wuxuu xisbigani soo gaaray AK Party. Imamoglu oo doorashooyinkii dowladaha hoose uga adkaaday Erdogan ayaa la filayay in loo caleemo saaro inuu noqdo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga CHP 23-ka bishan Maarso, isaga oo taageero ka helaya 1.5 milyan oo codbixiyaala. Codbixinta loo gudbiyey Erdogan waxay u badan tahay inay muujisay in xitaa iyada oo uu haysto faa'iidooyinka hogaamiyaha xilka haya iyo xakameynta buuxda ee hay-adaha iyo warbaahinta, haddana Imamoglu ayaa weli ugu horeeya si weyn doorashada madaxweynaha. Taasi waa sababta Erdogan uu u doortay tallaabadan ismiidaaminta ah si uu u hor istaago Imamoglu. Intaasi waxaa dheer, iyadoo la filaya in 23-ka bisha Maarso ay 1.5 milyan oo xubnood oo ka tirsan xisbigani ay si rasmi ah ugu caleema saari lahaayeen Imamoglu inuu noqdo musharaxooda madaxweynaha, Erdogan waxa uu qaatay go'aan ah in marka la gaaro wakhtigaasi Imamoglu uu noqdo mid ka maqan goobta lagu dooranayo musharaxa doorashada ku matalaya xisbiga CHP. Sidaasi daraaddeed wuxuu doortay inuu baabi'iyo musharaxnimadiisa intay weli curdun tahay. Yaa ku guulaysanaya tartanka siyaasadeed, Erdogan mise Imamoglu? Erdogan waxa uu damacsan yahay inuu meesha ka saaro mustaqbalka siyaasadeed ee hogaamiyahan, laakiin ma ka walaacsan yahay inuu la kulmo falcelin caalami ah? Maya. Erdogan waa siyaasi si fiican u akhriya jihada siyaasadda dunida, wuxuuna Turkiga ka dhigay xulafo muhiim ah oo door ka ciyaara marxaladda adduunka iyo tartanka caalamiga ah, laga bilaabo Suuriya, Ukraine ilaa tartanka awoodaha waaweyn. Sidaasi daraaddeed wuxuu aaminsan yahay in cidina aysan si dhaba u dhaliili doonin tallaabadiisa. Turkiga maanta waa dal ka duwan sanadkii 1999-kii, maadaama uu soo maray marxalad uu Erdogan si buuxda u qabsaday hay-adaha dowladda. Meelaha lagu falanqeeya arrimaha bulshada iyo dhaqdhaqaaqa rayidka ah way xadidan yihiin, taasoo ka dhigan in aysan jirin fursad weyn oo Imamoglu mar kale loogu dhisi karo sumcad ahaan. Awoodda ugu weyn ee Imamoglu waa isaga laftiisa. Wuxuu ula jaan qaadi karaa shacabka, waa qof ka soo jeeda Istanbul, wax ka yaqaana nolosha iyo siyaasadda, waa mutaq iyo qarandoon sida Erdogan laftiisa. Laakiin farqiga ugu weyn ayaa ah in halkaasi Erdogan uu taageero ka haystay keliya taageerayaasha xisbiga AK Party. Ugu dambeyntii, xaaladda weli waa mid ruxmaysa Oo xilli kasta isbedelo ayaa dhici kara. Hase ahaatee, fowdadu waa ay kusii baahaysaa gudaha waddanka Turkiga. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reebo. Wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah.